Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News oo maanta waraysi halkan aan kaga qaadi doono Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ah xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland, guddiga arrimaha bulshada. Haddaba xildhibaanku maadaama uu yahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal, waxaan maanta ka waraysani doonaa xaaladda guud ee gobolka Awdal, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay xaalado dadka shacabka ay isweydiinayaan oo ka taagan deegaanka Saylac ama Lowyacaddo. Xildhibaana, kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News.
Waan ku soo dhowahay.
Xildhibaane, bal waxaad ku joogtaa fasax gaaban baan dareemayaa, oo waxaad tahay xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, gudoomiyaha guddiga, xogayaha waxaad tahay arrimaha bulshada, guddiga u qaabilsan golaha wakiilada. Bal horta xaaladda guud ee gobolka Awdale lagaa doortay, bal waxaad ka war hayso, bal nooga war xaaladda.
Haddii aan ka hadlo arrimahani kuleyta Saylac oo kale aada looga cabanayo, siiba dadka u soo xagaabaxaya Somalilaanta. Horta waa wax la wadaago, yani ha u batoba ama wax la wadaago Somaliland, dad u soo xagaabaxaya weeyaan. Siiba Hargeysa iyo Awdal ha u bato dadka soo xagaabaxaa awooddoodu, laakiin haddana ilaa Burco dadka soo xagaabaxaa waa gaadhaan iyo meelo ka fogba, taasi oo dadku aad uga cabanay tahay. Haddaan xaaladdaa ka warramo, xaaladdaasi waxaan u tegnay oon ka hadalnay, in badan baan ka hadalnay, xukuumadda kala hadalnay. Anugu xoolota xisbulxaakim baan nahay. Mar haddaad xisbulxaakim tahay, inta badan waanad ku xalisaa miiska iyo talada aad sheegtaa. Xildhibaanada gobolka Awdalna waxay u badan yihiin xildhibaano Kulmiya, laakiin marka dee ay ka waado waa inaad koleyta dadkaagana aad u sheegto kolba xaaladdu halkay marayso. Xaaladdaa in badan baan kala hadalnay dadka ku hawsh ku shaqada leh, wasiirada ku shaqada leh. Waxaan ka aad uga hadalnay weliba wasiirka madaxtooyada ama madaxtooyada ha noqoto, in badan baa laga hadlay.
Way xildhibaan, arrinkaa markaad ka hadasheen muddo ilaa madaxweynuhu berigii aad golaha ka soo dareerteen aad Awdal timaadeen waad kala hadasheen, weli haddana halkii lagama soo qaadin. Wixii aad kaga timaadeen Somaliland aad tirahdeen Somaliland nama anfacdeed, berigii uga timaadeen madaxweynaha Somaliland idinka daba yimid, wax kasta waa halkiisiyo sidii buu qaydhiinu yahay. Xildhibaan, codkiinu halkeebuu meel ka gaadhi laayahay baad odhan kartaa? Bulshadiina waad arkaysaa dhibaatadan taal oo maalin kasta intaasoo dad oo cabanaya kule, xildhibaan, annagaa kusoo dooranay, halkii aan kuu dooranayn kaa dooranay baana lagu dhibayaa, ina yaroon deegaankii u dhalan baa dadkii san u galaya. Marka cabashadaas kuu soo imato, waxaagiina aan meel laga soo qaaday inaad cabasheed gudbisay dadkii aad matalaysa, intaasoo cisho guriga lagugu imanaya lagu leeyahay halkii xildhibaan aan kaa dooranaana lagugu dhibayaa, adiga say kula muuqataa?
Horta waa arrin aad iyo aad u adag. Horta haddii aan kala qaado arrimaha su'aalaha aad i weydiisay, horta hawshani in badan baan ka hadalnay. Dadka reer Awdale, cuqaasha iyo salaadiintuna in badan bay ka hadleen, aqoon-yahanadu in badan bay ka hadleen, xildhibaanada waxaan u malaynayaa laba jeer, saddex jeer ama afar jeer way tahay inta aan ka hadalnay anagoo isku dhan, in weliba si adag ula hadalnay. Waxa weeyaan adduunyadu dhaqaalisku, yani dhaqaalaha waa la soo jiitaa bulshada. Waxa dhaqaalaha halka income kaa soo galayo, tartan baa dhulka ka socda, ummadda la kala boobayo, macaamiil la kala samaysanayo, saaxiibnimo la kala samaysanayo. Yani dadka soo xagaabaxaya waa dad dhaqaalo hortii noo keenaya, dhaqaalo badan baa ka soo galaya. Hadday matalan 2000 ama 3000 oo qof yimaadaan, intay kharash garayn karaan waad arkaysaa, inta ay dadka gelinayaan waad arkaysaa. Yani meelo badan in laga eegahayd nasiib daro, laakiin waxay ku dhacday arrinkaasi in badan baan aad iyo aad uga hadalnay, in badanna dadku way ka cawdaan. Wax aanan awoodahayn marka la yidhaahdo qofkii $30 ama $40 keen, ee qofkii soo xagaabaxayaa wuxuu wataa ilaa intaasoo qof ayuu wataa oo caruura. Dadka soo xagaabaxaya, kuleylka soo xagaabaxaya, qoyskiiba waxa laga yaabaa inuu 10 ama 15 ama 9 yahay, ma awoodi karo, ma bixin karo. Xaaladdaa waxay ahayd in la eego xaaladda, yani meel walba xaalad bay leedahay. Hadduu xeer jiro, yani xaalad bay in xaaladda airportka lagala xeer dhigo waa mamnuuc, waa khalad baan qabaa, waana xaaraan baan qabaa. Anu taa aadna waan uga hadalnay, in badan waan ka hadlnay. Iminkana waxaan leeyahay waa waxyaalaha ay xukuumaddu aad iyo aad dhaliil ugu leedahay. Xukuumaddu waa inay dhegeysataa shicibkeyga, waa inay dadkeyga dhegeysataa. Cabashadaasi kun jeer bay soo noqotay. Madaxweynaha waa lagala hadlay arkaa markuu yimid beriga. Waxaan iminkana aan qowl dheer ku adkaynaya inay si degdega xaaladda wax ugu noqoto. Xaaladda Sayla xaalad loo dulqaadan karo maaha, waa xaalad adag, waa xaalad aanan dadka dhaqaale ka soo galayo, waa xaalad macaamiish. Waxaad arkaysaa Diridhaba tareenadii in la furay, inay bilaafiiso ay ku galayaan dadku, inay yani sida loo soo jiidanayo ummadda.
Waad arkaysaa, tareenkii baa la furay, qofkii wax lagama qaadayo baasaboorkii isla, yani waad arkaysaa xaaladdu meesha marayso. Halkii dad aan ka soo jiidan lahaa ee macaamiil laga soo jiidan lahaa ee dadkii soo baxay loo feegar samayn lahaa, haddii lagu dhaguun meel bay tahay oo go'aanka halka airportka lagu salaynaya lahaa, waa mamnuuc. Anugu aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Xukuumaddana iminka waxaan lahay oo aan ka codsanaya oo aan inay arrinkaas si degdega u eegto, ummadda kiis gaara loo sameeyo, ummadda loo fududeeyo, in jidka loo fududeeyo, inayna waxba laga qaadin ba ah loo fududeeyo 6da bilood dadka soo xagaa baxaya ee weliba taagooguna yaryahay in
Kulmiyaa keenay xisbiga Kulmiya doorashuu doonaya, dadkii mayna ka yaacaynina xisbiga dadkan dhibaatadii le dadku dhibaatadii iska ridayaan, waa isbeddel baa la doonaya oo waxaan dhibaatadan keenay in la bedelaa loo baahan yahay. Siduu xisbiga Kulmiya ku guuleysan karaa gobolka?
Xisbigu Xisbigu taasi uu ka bedeli karaa, waa inuu tallaabo ka qaada. Kolleyta waa inuu dhegeystaa codka dadweynaha. Xisbigu codka dadweynaha waxa dhibaya xisbigu waa inuu wax ka qabtaa. Waxa marka hore Insha Allah waxaan ka rajeynaya inuu si degdeg wax uga qabto.
Ma muuqato, laakiinse ma muuqato, xildhibaan. Xildhibaan, dadku waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye iyo dowladdii waxaad moodaa inay laba qaybood u kala socdaan, oo dowladdiina ay ku ururtay Maxamuud Xaashi iyo faamiliga madaxweyne Siiraanyo, xisbigii Kulmiyana uu ku ururay reer Gabiley iyo maxay ahayday mustambeedka Muuse Biixi iyo Muuse Biixi, Saylicina baarti gaara uu yahay. Xisbigiiba ma wada socdo taladii dalka, waayo intaasoo jeer baad ka hadashay. Haddii la wada socdo waxaa la odhan lahaa xisbigu cod buu doonayaa, ummadduu u socdaa, ha la qabta ninkan ummadda ku kicinaya xisbiga. Taas mayna muuqan, xildhibaan?
May, anu ma arko taas inay muuqato, taas ma arko. Khaladaad u iman karaa adduunyaduna mar walba khaladna u iman karaa, waa wax la suxuun, waa wax yimid, waa tallaabo laga wada hadlay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa si degdega in wax looga qabto. Wax kala socdaana oo heerkaa aad u warramaysa kala socdaana anugu ma arko, taasi ma jirto. Waa erigii mucaaradka taasi, anugu ma arko taasi, waa erigii mucaaradka taasi.